Xadhig buu ku noqonaya. Xadhig buu ku noqonaya.
Jaajar baa xadhiga.
Jaajar soo maaha, waa dabqaade.
Jaajar haddaan isku dayo su-aashaa jawaabteeda, jaajar af Soomaali wuxuu ku noqonayaa.
Waa maalin kale, toddobaad kale iyo weliba sidoo kale barnaamijkii weydiinta afka hooyo ee aad kala socoteen telefishinka MMTV, sidoo kalena qayb ay ka ahayd shirkadda Safa General Trading Company ambaba Safco. Haddaba weydiinta aynu weydiinanay shacbiga magaalada Hargeysa ku dhaqan qaar ka mid a, innagoo ku qabananay barnaamijka degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa maanta, ayaa ahayd: af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa jaajar? Haddaba wada sheekaysigana dhex maray aniga iyo qaar ka mida bulshadii aanu kula kulannay goobtaasi ayaa ahaa sidan.
Magacaygu waa Axmed Xasan Faarax. Inkastoo ugu dhaway MMTV, Man TV, aad baan idin salaamay adigiyo kamarmaankaba.
Bal hadda waxaad warbixin iga siisaa adigii erey bixina afka Soomaaliga sidaad u adeegsataa, maadaama oo ay af Soomaaliga la falgaleen ereye aan ka mid ahayn luuqaddeenna hooyo.
Erey bixinaha way badan yihiin. Erey bixin waa dhowr siyaabood. Odhaahna way noqon kartaa. Ereygaas waa odhaah, kaas waa hadal, waa erey bixin. Marka waxaan arkaa magac oo kale, wax odhaah oo la bixiyo kale.
Waayo, haddaba bal hadda inta badan jaajar oo kale waa ereyada af Soomaaliga la falgalay. Jaajar muxuu af Soomaaliga ku noqonayaa?
Jaajar af Soomaali ma waa Ingiriisi.
Muxuu ku noqonayaa? Waan ogahay.
Wuxuu noqonayaa, haddii saa la eego, wuxuu noqonayaa jaaj gareyn, wuxuu noqonayaa xadhig oo kale iyo xadhig dab geliyo kale, dabgeliyo kale, xidhiidhiyo kale.
May, weli ereyga saxda adoo ku yar dhow marka hore, haddana waad ka yar boodday. Muxuu ku noqonayaa af Soomaali jaajar? Maxaa af Soomaali lagu dhahaa?
Jaajar wuxuu noqonayaa xadhig dab oo kale.
Xadhig. May, waad ku guulayso daraystay oo dee xadhig oo kale isagu wax kalu noqonayaa erey bixintiisu. Af Soomaali dee isagu laftirkiisu inta kastoo uu yahay, haddana haa, xadhig wuxuu noqonayaa erey bixin kale. Kumanaad guulaysan. Bal hadda waxaad warbixin iga siisaa ereygii ugu horreeyey adigu aad aad ula yaabtay ee kaa yaabiyey ee af Soomaali amaba luuqad kale aad maqashaa muxuu ahaa?
Horta anigu niyow in badan baan soo joogay. Horta anigoo intan ka yar oo dhalinyaro ah oo aad u yar ayaan tegey Addis Ababa 2012-kii, bishii koowaad bay ahayd. Waan tahriibay. Tahriibkii aan tahriibay waxaan kala kulmay waxaanan weligay maqal. Ninaan saaxiibnay baan ku idhi, weliba nimankaa ma sheegi karayo, waa Soomaali buu ahaa, nin Soomaali buu ahaa oo caan u ahaa. Waxaan ku idhi, waniyow in adeer meesha ma kala garanayo, waxaan u baahanay cunto aan cuno, amaariyagana maan aqoon xabashiga. Waxaan ku idhi, in adeer cuntadaan cunayo waxaan u baahanahay shaax yar roodhi, maxaan ku idhaahdaa gabadhaa? Magaa udheerkana gabadh bay haysatay, jaamacajis agtiisay ahayd. Gabadhanina waa xabashi, anigana waxa laygu soo yidhi ayaan gabadhii ula tego, wax allaali waxaan ka garanayaa ma jiro. Ninkii Soomaaliyeed ayaan wareystay, aan ku idhi, inaad ree Jigjigaa tahay, kolley afkaad iga fiican tahay, bal niyow gabadha aan arkayo talow maxaan ku idhaahdaa? Dhaab waxaan u baahanay shaax yar roodhiye. Ninkii baa inta u tagtay gabadha waxaa ku tidhaahdaa, ilaahay waa nacdayn. Kelmaddaana ma jecli inaan bartan ka sheego, waa kelmad wantidha, waa kelmadaan la sheegi karin. Gabadhii baan u tegey, midhanoo bay ku tiri. Wixii iga raacay ilaahay baa ogaa. Dhaaboogii iyo roodhidii iyo saaxiiba layahayaa laygu soo daayey. Firnad baan laygu xidhay. Markii la xidhaa lay wareystay, maxaa samaysay baa laygu yidhi.
Macnaha u eg ninkii markaad u tagtay isagii bad buu ku geliyo, wax kaluu kugu yidhi ayaad gabadhii weydiisay, adigina aqoon ma lihid.
De ilaahay bay arkaya oo haddaan garanayo waxaan dhahaa haddaan nagala tago waxaad wadaa waxaan garanana maahe, dee ilaah naga daa. Laakiin anna waxaan haysta naxariiso, waan la hortegayba. Wixii iga raacin ilaahay baa ogaa. Koobkii iyo dhaaboogii wixii la qooyey baa madaxa laga dhuftay. Waan ka carray. Askari xabashi ay qabtay. Askarigii xabashigaa baa guri, war maxaad samaysay? Nudjo anigu yeedhay, waa inaa irmaan garanayn baan guri. Nin baa bartaa fadhiyey, Soomaali buu ahaa. Waxaan guri waxaan u baahan waxaan cuno. Wuxuu yidhi gabadhaa u tago, ereygaan hore u soo sheegay ku dheh. Wixii iga raacin ilaahay baa ogaa. Ereygaasna erey dee aad u fiican muu ahayn.
Inteed xidhnayd markaa?
Waxaan xidhnaa adugu Itoobiya, waxaan ku xidhnaa ilaa adugu 2 bilood iyo badh. Sidii la yidhahaa tomorrow never die, berri baad baxaysaa, berri baad baxaysaa, noqon weydo aduu 2 bilood bay ku qaadatay. Laakiin waxaan leeyahay insha Allah waxyaabo badan oo kale la way jiraan. Khayr baad i rajeynayaa Maan TV.
Magacaygu waa Cabdinajiib Dayib Cismaan. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa howlwadeennada MMTV oo aad adigu ugu horeyso. MMTV waa ku dhowahay.
Sidoo kale haddaba barnaamijka waxaa qayb nagala ah, intaanaan su-aasha ku weydiin, shirkadda Safco ama Safa General Trading Company. Bal hadda waxaad noo sheegtaa, inta badan waad maqashaa iyadoo laleeyahay jaajarka idhib ama jaajarka ic.
Jaajar af Soomaali muxuu ku noqonayaa?
Jaajar haddaan isku dayo su-aashaa jawaabteeda, jaajar af Soomaali wuxuu ku noqonayaa dabeeye. Dabeeye idhib baad odhanaysaa. Markaa haddaan isku dayo af Soomaali ahaan aan u bedelo, sidaa ina tun bay la tasha Allah.
Waad ku guulaystay, aad baad ugu mahadsan tahay. Abaalmarintaadina waanu ku haynaayo, waanu ku siinaynaa, taasi oo ay kugu wada tala galeen MMTV iyo weliba sidoo kale shirkadda Safa Group amaba Safa General Trading Company. Bal hadda waxaad ii sheegtaa erey bixinaha iyo adigu bal hadda say isku tihiin?
Koley af Soomaaligu niyahow horta aad bay hawlihiisu u badan yihiinoo dhinacyo badan buu taabanayaa. Waxaan odhan karaa barhkood haddaan isku dayo waan garan karaa, barhkoodna ma garan karo insha Allah. Marka waad weydiin kartaa inaan isku dayo bal markaa ina ka jawaabiyo kale.
Tii horta aan kugu tala galnay ee weydiintii maanta waad ka jawaabtay. Bal hadda erey adiga aad kaaga yaabiyo weli amaba qiso kugu dhacday ma jirtaayo, lahjad kale amaba luuqad kale kaa satay oo aad si aad ku yar dareentay markii dambe cidhiidhiya?
Niyahow wallaahi koley dee dadka waxyaabo badan way soo marayaan, hase ahaatee su-aasha iyadaa horta waad igu kadisay. Af Soomaaligeenuna inta badan waa iska rogan yahayo, waxaan ku dee lahjadaad ka yaabtay iyo kuwa inta badan ku cajabgeliyaba waad arkaysaa.
Cabdinajiib waxa uu ku guulaystay daasad caana yuuro ah. Caana yuuro ayaad ku guulaystay. Shirkadda Safa iyo weliba sidoo kale telefishinka MMTV ayaa si wada jira ku wada guddoonsiin doona kuna guddoonsiiyey. Bal hadda ma islahayd markii aad goobta imanaysay waad garan doontaa?
Wallaahi hore horta waa kuugu sheegay oo af Soomaaligeennu inta badan wax laga garan karo iyo waxaan laga garan kara inta badan buu leeyahay, sababtoo ah dadkii naga horreeyey baa aad ay iskugu wanaagsan yihiin af Soomaaliga. Markii aan halkan aan soo istaagayey waxaan ku go'aansaday inaan nasiibkayga qaado oo haddii aan garan karana aan su-aasha iyadaa ka jawaabo, haddii aan garan waayana meesha ka dhaqaaqo, sababtoo ah labadaba waa ugu soo talagalay. Hase ahaatee waa ku guulaystay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa marka hore horta Ilaahay baa mahadleh, marka xigta bahaweynta MMTV oo ugu horreeyo guddoomiyaha MTV Maxamed Cabdiilig, warbaahinta, inamada kamarmaanada, dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaa kaloon halkan iyadana aan aad uga mahad celinayaa shirkadda Saf oo iyaduna hadiyadahan dadka guddoonsiinaysay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdiqaadir Cawil Maxamuud Waafi, waan dhowahay.
Xaaji Waafi ahaa. Bal hadda adigii erey bixinaha afka Soomaaliga isay isku tihiin?
Waan isku wanaagsan.
Bal hadda jaajar maxaa lagu dhaha af Soomaali?
Waxaa lagu odhanayaa jaajar soo maaha, waa dabqaade oo waa dee waa kan dabkii gelinaya moobilka dee.
Isaga ma dabkii buu qaadayaa?
Dee moobilkiibuu dabka u gudbinaya, marka waa dab u
Ereyga waad ku soo dhoweysay, laakiin xaggii loo baahnaa ee saxda ahaa maa tegin. Waa markii ugu dambeysay, jaajar maxaa lagu dhahdaa af Soomaali?
Waxaa jaajar waxaa af Soomaali lagu odhanayaa, waxaa lagu odhanayaa dabkaydiye ama dabqaade.
Dabkaydiya waa wax dabkii ku haynaya. Markaa kaasoo kale wuxuu noqonayaa hawlo kale oo dee wuxuu noqonayaa erey kale oo in loo raadiyo. Haddaba bal af Soomaali waad horta waad garan weyday, waad guul daraysatay. Haa, haddaba waayahe, waxaad ii sheegtaa weli erey adiga kaa yaabiyey oo Soomaaliyood maqashay ma jiraa?
Hayo, waxaa ka mid ah bacdaadaa shaqaynaysa oo kale iyo hebel hebel bacdaa u saqdhay iyo wax noocaas, waana ereyada dambeeyey.
Weli adig ma lagugu yidhi bacdaa kuu sanqadhay?
Dee haa, ta waa su-aalaan isweydiiyo la yaabay ayay ahayd.
Markii ugu horreysay lagugu yidhi goormeed?
Waxay igu ahayd maalin bas la socday bay ahayd. Nimankan baska kirishboga kaabaa igu yidhi hebel bacdiisaa shaqaynaysaa. Dee muddaan baadhayo lahaa niyo bacduna bac bay ahayd, shaqayntan waxaan say iskugu geynaya. Markii dambe waan fahmay laakiin.
Magacaygu waa Jimcaale Cabdi Cusmaan, waana dhowahay MMTV, waan ku dhawahay insha Allah.
Jimcaalow, inta badan waxaa jira ereyo af Soomaaliga la falgalay oo aan af Soomaali ahayn. Bal adigu erey bixinaha sideed u adeegsataa horta?
Saaxiibti, sida dadku u adeegsadaan insha Allah. Marka maxaa ka mid aad ugu weydiinaysaa?
Macnaha waxaan ka wadaa iminka jaajar oo kale maaha erey Soomaaliya, muxuu af Soomaali ku noqonayaa?
Xadhig buu ku noqonayaa. Xadhig buu ku noqonayaa.
Jaajar baa xadhiga.
Af Soomaali wuxuu ku noqonayaa jaajar. Allahumma salli cala Maxamed. Af Soomaali wuxuu ku noqonayaa jaajar.
Wuxuu ku noqonayaa dabeeye.
Qoftaa soo ma?
Haa, dabeeye.
Waad garatay, laakiin si dirqiya waad ku garatay. Bal weli erey adigu aad aad ula yaabtay oo Soomaali ma jira?
Oo Soomaaliyan aad ula yaabay, haddii anigu aan isku dayo erey aan aad ula yaabay, haayo, waxaan ula yaabaa dee kelmadaha reer galbeedka iyo reer barigu ay isticmaalaan, sida gabadha iyo inan yaroo gabadha laydhaa iyo af Soomaaliya noocaasa badan.
Weli adiga ma lagu yidhi gabadha u yeedho inan yar, halkaad ka eegeysay, halkaad gabadh weyn ka eegeysay inan yar ma u yeedho?
Haa, way dhacday insha Allah. Hawdkeed baan jeclahay halkii lagu yidhi gabadha u yeedh ayaan la kulmay inan yar oo cilmiyaal ah, dee tuwan iskaga soo noqday ba. Markaa insha Allah waxaan ku idhi way dhacday. Markaa way iska jirtaa waxyaaba badan oo qofku aanu fahansanayn oo af Soomaaliya haddii aad loo yar baadhana dee af Soomaali noqonaya.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaad ku guulaysatay xafaayadda Confi ee shirkadda Safco ayaa sidoo kale ku guddoonsiisay amaba Safa General Trading Company iyo weliba telefishinka MMTV. Markaad goobta soo istaagaysa meslaad waad guulaysanaysaa?
Insha Allah dee haa, inaan guuldaraysto inaan guulaysto waan mid, laakiin insha Allah haddii aan tan ku guulaysto insha Allah, inkastoo anigu aanan carruur lahayn, haddana dadka carruur ku caawin doona insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay.
Mustafa Cabdi Dirir.
Mustafaw, bal hadda walaal waxaad ii sheegtaa adiga iyo erey bixinaha afka Soomaaligu siday isku tihin?
Wallahi waxaan malaynayaa inaanaan koley dee inaanaan isku xumayn baan rajinaya.
Bal waayi haddaba af Soomaali maxaa lagu dhahdaa charger?
Charger, koley charger waxa uu ka mid yahay ereyada Ingiriisida ee luqadda af Soomaaliga la falgalay. Runtiina dee waa terminology oo inta badan waan sheegaa, waxaan dhahdaa Soomaaligu odayaasheenii hore kama dambeyn. Waynu ka wada la soconaayo dee inta ugu badan terminologyga waa sida shaybaadh iyo wixii lamida, dee beri horaa la sameeyey. Markaa charger wuxuu yaalaa koley af Soomaaligu jiilkan dambe. Haddii aan anigu isku dayo charger, waxaan odhan karaa waxa weeye charger, ereyga charger dee dabeeyo maan lah dabeeye.
Laakiin intay kugu qaadatay inaad ku garato?
Dee koley waqti badan igumay qaadan horta sharaxee. Waxaan horta dabeeyo marka hore waan hayey, laakiin waxaan sheegayaa oo aan ereygaa u soo qaatay, anugu macallin baan ahay, waxaan dhigaa inta badan maadooyinka terminologyga. Kaalmadaha qaar baanu si wada kaga tagnaa oo aanu dhahnaa intaa odayaasheenii horena may joogin, kuwii dambena weli may gaadhin baan dhahdaa moogta. Marka dee anigu wax maanan lahaa haddaan caqligayga adeegsado charger dabeeyun buu noqon lahaa.
Waxaad ku guulaystay oo aanu kugu abaalmarinaynaa daasad caana yuuro ah. Barnaamijkan waxaa iska kaashanaya telefishinka MMTV iyo weliba sidoo kale shirkadda Safco amaba Safa General Trading Company. Aad baad mahadsan tahay. Markaad goobta istaagsa maslaad waad garan doontaa.
Wallaahi niyow horta dee si yaroo keliisa baan u marayay waddada oo waan buuqaas baan ku soo beedhay oo waxaan bal horta dee nimankii ninkaasan la yara kabto, waxaan ku war meel baan idin soo diray. Marka wuxuu igu jawaabay war ilagu maqan yahay su'aalaha la isweydiinaya, waar ii bannaa baa kuli waayahay. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya adiga iyo shirkadda, waa mahadsantihi walaal.
Aad baad mahadsan tahay. Dadka ayaa badankoodu gartay jawaabtii ahayd af Soomaali maxaa lagu dhahdaa jaajar, iyadoo jawaabta markiiba ay garteen, taasi oo ahayd af Soomaali waxaa lagu idhahdaa dabeeye. Haddaba dadka iyagu ku guulaystay abaalmarintan ayaynu guddoonsiinay xafaayadda Kofi iyo weliba sidoo kale caanaha Euro. Cabdisalaam Brown iyo Maxamed Fanbersi, MMTV, Hargeysa.